Waxa uu ahaa nin tawaaduc badan, qunyar socod ah, dad isku wad leh, tanaasul badan, taasi oo kasabsiiday awood burji ah oo ay dadku ka wada heebaystaan. Aabihii waxa uu ka tirsanaa ciidankii Daraawiishta. Markii sayidka la jebiyey ayuu ku soo laabtay deegaankiisii, waxaana uu la kulmay reerkii oo xoolo beelay. Waxa uu noqday qowsaar xoolo raac ah, isagoo maalin geel la jira ayaa libax soo weeraray. Ilaahay waa ka bixiyey, laakiin dhaawac curyaamiye ayuu kaga tegey. Hooyadii iyo aabihii way kala tageen isagoo sana jir ah ayayna geeriyootay hooyadii, laakiin odagu waxa uu ka baxsaday amase waxa uu ku baxsaday gobonnimada reerka uu geela u raacayay oo ahay coolyahan reer Cali, kuwaasi oo daryeel buuxa u fidiya odaga. Inkasta oo mar dambe baadigoobay si uu ugu abaalgudo, haddana uma suurtogelin inuu helo reerkaasi. Waxa uu u wareegay Xudur, kadibna Baydhabo. Aabe Cabdulle Cusmaan macallin Qur'aan ayuu Baydhabo ka noqday, halka Aadanna uu bilaabay inuu maalinkiina suuqa ka xamaasho, galabkiina iskuul dhigto. Muddo kadib waxa uu u wareegay degmada Janaale oo loo beddelay ninkii Talyaaniga ah ee wadeegaha u ahay. Talyaanigu Soomaalida uma ogoleen tacliin dugsi hoose dhaafsiisan, laakiin Aadan waxa uu ahaa nin akhriska jecel oo Janaale uga soo lugaya Muqdisho si uu u iibsado ama u amaahdo buugaagta uu akhristo. Waxaa saameyn taban ku yeesha habdhaqanka gumaystaha fatiishtaha ah, taasi oo xanuun badan ku haysa damiirkiisa iyo sidoo kale dadnimadiisaba. Markii uu adkeysan waayey dhaqanka gumaystaha ayaa isaga iyo saaxiibkiis Maxamed Ciise Faarax isaga tageen shaqadii. Waxaase dusha loo saaraa eedeyn ah inay lacago xadeen, tuhmadaasi oo caddeyn looga dhigay in noloshooda iyo sidoo kale dakhligooda uu kala sarreeyo. Aadan si aftahanimo leh ayuu maxkamadda horteeda iskaga difaacay, waana la sii daayay markii dembi lagu waayey. Laakiin guddoomiyaha degmada Marka ee Talyaaniga ahaay oo ka caraysan sida kalsoonida iyo aftahannimada leh uu Aadan isaga difaacay ayaa dharbaaxo wejiga ka saaray. Baydhabo ayuu ku soo laabtay, hoteel ayuu ka shaqo bilaabay. Odaga mehradda lahaa oo Talyaani kale ahaa ayaa ku eedeeyey inuu xiriir la leeyahay inaan uu dhalay oo ay Aadan saaxiibo ahaayeen. Aadan aabihii Cabdulle Cusmaan ayaa geeriyooday. Muddo kadib ayuu Beledweyne u wareegay Aadan, halkaasi uu ka fura xaruntii SYL oo muddo wakiil oga ahaa. Sheekh Cali Jimcaale iyo Cabdulaahi Ciise, Allah wada naxariiste, ayay halkaasi isku wada barteen oo ay rafiiq siyaasadeed noqdeen. Aadan waxa uu ahaa iskoris halgan adag nolosha ka soo maray, haddii ay tahay tiiraanyadii uu ka dhaxlay bahdilkii, xabsigii iyo sidoo kale masabkii ay gumaystuhu kula kaceen, murugada dhimashada labadiisa waalid, tibista kalkaceelka iyo sidoo kale korintii uu kaga baahnay. Laakiin casharada nolosha marna hamigiisa iyo sidoo kale hankiisa ma jibin, balse waxa uu kaga faa'iidaystay in fursadihiisii waaweynaa ee soo maray uu dalka iyo dadka Soomaaliyeedba kaga faa'iideeyo. Ma jiro xil micno leh uusan dalka ka soo qaban. Waxa uu soo noqday ku-xigeenka golaha xukun gaarsiinta 1953-dii ilaa 1954-tii, guddoomiyaha baarlamaankii daaqiliga ahaa 1956 ilaa 1959, madaxweynaha ku-meel gaarka ah 1960 ilaa 1961, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya 1961 ilaa 1967, iyo in muddo u ahaa xoghayaha guud ee xisbiga SYL. Aadan akhriskiisu waxauu la xiriiray dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed dunida saddexaad ka socday, gaar ahaana Afrika, taariikhda iyo siyaasadda. Waxaad ka garan kartaa sida wacyigiisu u dhisnaa dooday dhex martay isaga iyo sidoo kale wasiirkii Afrika ee arrimaha dibadda u qaabilsanaa Talyaaniga. Waxa uu ku gallad sheegtay in Talyaanigu ay Soomaalida u dhiseen jidad, isbitaallo, biyo, nadaafad iyo sidoo kale shaqo abuur keeneen. Aadanna waxa ugu jawaabay, inta aad sheegta wax ka fiican ayuu Ingiriisku inoo sameynayey, oo ah inaan xorriyad hadli karno, xisbi dhisan karno, siyaasaddana aan toos lagugu yeelan karno. Markii uu xaaskiisa doonanayey, 2 maalin ayuu dooni sii saarnaa isagoo Hobyo ka degay, kadibna Gaalkacyo kaga sii lugeeyey si uu u gaadho aabbaheed Muuse Mataan, oo uu ku shardiyey in uu gabadhiisa ka soo doonto Gaalkacyo oo ugu yimaado halkaasi. Allah u naxariistay Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde, madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxa uu ahaa nin tawaaduc badan, qunyar socod ah, dad isku wad leh, tanaasul badan, taasi oo kasabsiiday awood burji ah oo ay dadku ka wada heebaystaan. Waxa uu ahaa nin ku adag go'aanada danta guud, u dabacsan kuwa isaga quseeya. Wuu diiday inuu lacag bixiyo ama ballanqaadyo xilal iyo qandaraasyo sameeyo. Laba jeer oo xilka madaxweynaha u tartamay, isaga oo eryi kara ra-iisul wasaare Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Allah u naxariistay, isna oo ay arrimo badan iskula dhaceen ayuu ka cag wareejiyey.
Sababtuna waxa uu Aadan ku sheegay inuu diidanaa in madaxweynayaasha kadib ka imaan doona ay dhaqankaasi yeeshaan. Waxa uu la sugay doorashadii baarlamaanka ee 1964-tii, markaasi uu ku bedelay Cabdirasaaq Xaaji Xuseen. Waxa uu kaloo ka maagay in uu Cabdulaahi Ciise oo golihii dhexe SYL iyo sidoo kale inta badan baarlamaanka ay u rabeen in uu ra-iisul wasaare u magacaabo sababo la xiriira isku dheelitirka beelaha, iyo sidoo kale in Cabdulaahi uu ahaa ra-iisul wasaarihiisii xukuumadda daaqiliga, loona baahan yahay in dadka kale oo xisbiga SYL ay fursad helaan, taasi oo Aadan Cadde ka dhabeeyey. Markii laga adkaada doorashadii 1967-dii ayaa Sheekh Cali Jimcaale iyo rag kale waxay u soo jeediyeen inuu diido, kadibna inqilaab la sameeye. Aadan si adag ayuu arrinkaasi kaga hor yimid. Waxaa intaa dheereed in muddo 50 sano oo maalin walba qorayay dhacdooyinka uu la kulmo, oo qaybo ka mid ah uu Maxamed Ciise Turunji ka qoray buugga qiimaha leh ee mar kale Aadan Cadde ee baray, kaasi oo aan kula dardaarmayo cid kasta oo siyaasadda Soomaaliya danayso inay akhrido, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah ergaagaarka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya u qaabilsan arrimaha abaaraha, sidoo kalena mudane ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, oo qoraalkani ka sameeyey Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde waayihiisa nololeed iyo sidoo kale taariikhyadii kala duwaneed ee dhigaalkiisa wanaagsan u galay.